Sidee ayuu madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u waajihi doonaa amba u maareyn doonaa caqabadaha iyo howlaha waaweyn ee qaranka ee horyaala, ay ka kow tahay heshiiskii MOU-ga, dagaalka aynu kula jirno huwanta iyo dowladda taagta daran ee federaalka Soomaaliya oo halkani iyaduna fiqfiqda kasoo haysa? Ma wixii lagu xamin jiray ayaa soo ifbixi doona, mise waddadaa uu ka beeri doonaa waddo saxa ayuu raaci doonaa? Siday haddaba kula taliyeen asxaabtiisuna kuwa ugu dhowdhow welibana maxay tahay iyaduna?
Waxaan madaxweyne kugula talinayaa sida ugu dhaqsaha badanna u soo celisid xiriirkii walaaltinimo ee inaga dhexeeyey dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Talow taasi xaqiiqa ma noqon doontaa oo dalkaasi aynu colownayn, welibana ku colownay horumarkeena iyo danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma Muuse ku xumee ayaa dib loola heshiin doonaa? Heshiiskii MOU-guna uu noqon doonaa mid halkaasi lagaga kaco oo gel ahaanteedba lagu kasalo. Sida oo kale caqabadaha horyaala waxaa ka mid ah ee ilaa iyo maanta indhuhu qabanayaan.
Waxaa guriga hor taagan ilaa dharaartii la ogaaday inuu madaxweyne Cabdiraxmaan ku guulaystay 200 oo suldaan oo cumaamada cascasita oo imakada gurigii hor taagan oo kaba rawa.
Arrimo badan ayaa jira oo xasaasiya. Arrimahaasi ayaan idiga dabageyn doonaa in allaaliya intii waktigu inoo saamaxo ood muuqaalkeena ku daawan doontaan idigula wadaagi doonaa. Balse markood kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadii tahay markoowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, sheertay laagtu waa heel qarane kaga gariira ayaan lahay gabagabadhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si toosa ugu gudagalo bal qodobadaan idin hayo. Bal marka koowaad waxaan doonayaa inaan idila wadaago qodobka ah maanta waxaa hadlay dhakhtarkii weynaa ee Gaboose oo ah ragga ugu dhow dhow maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cusub Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo caqabadaha horyaala qaar ka mid ah kala taliyey, talena ku siiyey sidii uu ka yeeli lahaa amba uu u maareyn lahaa amba uu xalkooga ku gaari lahaa. Bal marka koowaad waxaan doonayaa inaan idila wadaago, kadibna aan falaqaynta u galo.
Sool waa gobol ka tirsan Somaliland, waxaana halkaa gaarsiiyey waa tabasho fogaatay iyo maamul xumo. Waxaan madaxweyne Ciro kula dardaarmaya inuu soo dhiso xukuumad xul ah oo kala dabaalan karta dalka marxaladan adag. Waxaanan ku boorinayaa inuu ahamiyad gaara siiyo colaadaha ka aloosan bariga dalka sidii loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. Gobolka Sool ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi halkaasi caqabada ayaa ka taagan, waa inaan nabad lagu soo dabaalaa. Arrimaha hortaagan ee ugu waaweyn ayayna ka mid tahay. Hore ayay nabad raggaasi waxba ugu qaadan waayeen, maantana niman nabad wax ku qaadanaya maaha. Cabdiraxmaan Cirro uu ka dharagsan yahay. Balse taasi ma waxay noqon doontaa halka koowaad uu ku raadiyaa nabad hore loogu waayey? Ma wuxuu noqon doonaa madaxweyne halkaasi ku khashfma oo raggaasi baryo ula taga oo halkaasi lugaha qabsada nimankii shalay tole nabadda diiday, nimankii iyadu wax walbaaba dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu taagi waayey, waa baltabashadii geed lasoo fadhiista nabad aynu ku dhammaynay diiday ee qoriga qaatay ee ka doorbiday, maantana taagan inta xaaladii ka gudbeen maamul ayaanu nahay la idhaahdo, Khaatumo State, Khaatumo Shahmacaan la idhaahdo ayaanu nahay taagan? Miya uu kula noqon doonaa wada hadallo iyo gorgortan iyo nabad iyo in halkaasi lagu dhammeeyo arrinta halkaasi ka jirta, isagoo cadowguna isku soo keen bahaystay, cadowga halkaa inoo soo fadhiyana aynu arkayna intuu tiro leegyahay iyo qastigiisu wuxuu yahay oo ah inuu Somaliland xaglaha u laabo oo uu u jabiyo oo uu isku fadhiisiyo gebigeygaba oo isku dumiyo, sida uu kula taliyey nimanka ugu dhowdhow nin ka mid ah oo ah Gaboose? Waa tahay, arrinta labaad iyaduna waxay tahay ee la yaabka leh.
Sool waa gobol ka tirsan Somaliland, waxaana halkaa gaarsiiyey waa tabasho fogaatay iyo maamul xumo. Waxaanan aaminsanahay in baadigoobka nabadeynta beelaha walaalaha ah iyo guud ahaanba arrinta Sool loo maro waddada nabadda iyo waddada wadahadalka, lana xoojiyo baaqiyada nabadeed iyo isku socodka muwaadiniinta labada dhan, iyadoo ay gacan ka geysanayaan madax dhaqameedyada, culimaadudiinka iyo ganacsataduba. Sidoo kale waxaan kugula dardaarmayaa, mudane madaxweyne, inaad hoos u eegtid tabashada ka jirta gobolka Awdal. Waxaan madaxweyne kugula talinayaa Inaad xoojiso xiriirka sokeeye ee dalalka IGAD oo ay wax badan naga dhexeeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna u soo celisid xiriirkii walaaltinimo ee inaga dhexeeyey dalka Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wabilaahi towfiiq.
Arrinta ugu muhiimsan ee inaan ka hadla aan doonaya waxay tahay arrinta Jabuuti iyo ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle ee keliga taliyaalkaa soo fadhiya. Heshiis baynu ahayn, waxaa naga dhexeeyey cilaaqaad aada u qurux badan, balse intiiba isaga xilfaha u laabay. Sababtu ugu laabayna waxay ahayd sinaan maynaa, anigaa sarrayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sinaantii mar hadduu ninkaas diiday, isna sarrayntiisiibuu diiday. Wuxuu heshiiskayga MOU-ga iyo horumarkayga taas darteed u kansali mayno, naga sarrayn mayside, iska soco, halkaa tagtid baad leedahay. Maanta baa ninka taagan heshiiskaasi waa inaad kansashaan si Etoobiya aniga iisoo hoos fadhiisato oon weli, ma garanaysaa, aan halkaasi iskula macaamilno, idinkuna fursaddaasi aad hesheen u beerdaraysaan dartay oo idin halkiina iska fadhidaan, ayuu maanta wadahadal dib ula furi doonaa, heshiis dib ula yeelan doonaa, soo dhoweyn doonaa, aan ogolaynba qarannimadiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisaba aan ogolayna isbaarada u dhigtay. Arrinta labaad ee hortaalla ee la doonayo in uu si buuxda uga howlgalo, ma Muuse ku xumee baa iman doonta oo cadowgaa loola heshiin doonaa, mise qarannimada iyo jiritaankayguna eegi doonaayo deetana cadowgeenii halkaasu bukooradda intuu uga qaato uu sii qaraaci doonaa? Waa ta labaad ee ilaa maanta shacabka reer Somaliland ay uga fadhiyaan, ay sidaasi u eegayaan ee la leeyahay talow arrintaasina muxuu kusoo dabaadhi doonaa, siduu uga hortegi doonaa, siduu u geli doonaa, sidee ayaa ku habboon oy tahay maanta in uu bal isagu hadduu howl kale iyo qorshe kale uu wato uu arrintaasi, ma garanaysaa, halkaa siduu Muuse Biixi Cabdi iskaga saaray uu isna u saari doonaa. Heshiiska MOU-ga isagu waa ka ugu weyn, waa ka maanta Jabuuti ay ka qaylinayso, waa ka maanta Soomaaliya ay ka qaylinayso, waa ka cadowgeenii oo dhan maanta bariraq kaga yeedhsiiye. Ma wuxuu noqon doonaa mid halbacaad lagu lisay ku dambeeyo oo madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuu ku seexan doonaa gebigiisaba, mise siduu Muuse ugu soo jeeday ayuu ugu soo jeedi doonaa? Waa tahay qodobka haddaa halkaa kaga imaado. Qodobka kale aan doonay inaan isna aan dul istaagaa wuxuu yahay, bal marka koobaad horta ila dhegeysta, markaynu isla maqalno kadib baynu si wacan iskula fahmi doonaayo.
Caqabadaha hortaagan dhowr baan ka sheegi karaa ee au dhaxlay maanta. Kow waxa ka ah arrimaha gobolka Soolbari iyo colaadaha ka taagan gobollada iyo degaanada. Qodobka ugu dambeeya caqabadaha hor yaalaan garan karo, 150 ilaa 200 oo mas-uul oo xilal ka soo qabtay labadii maamul ee kala dambeeyey, kii Axmed Siiraan alla yarxamo iyo kii Madaxweyne Muuse Biixi, amba laga eriyey amba xilka waayey, oo iyagu xil uun u taagan inay helaan ayaa isku shubay Waddani oo xilka raba.
Waa tahay, arrinta Sool waa ta ugu weyne mar walba laga hadlayo, waa ta la qaadan dhigayo. Laakiinse arrinta kale ee hortaala waxay tahay waa isla isaga gudihiisa. Nimankaasi hore wasiiro usoo noqday, xilal fara badan usoo qabtay, dhowr xukuumadood oo kala duwan kasoo shaqeeyey, qaarkood ay ku sumadaysan yihiin in ayna dalka iyo dadkaba waxba u qaban, waxay ka cuneen iyo waxay ka dhaceen mooyaane, balse maanta isaga dul hoganaya ee hareer walba ka fadhiya, sidaynu halkaaba ka aragtaan, meel walba la taagan, garbihiisa ka muuqda, usoo kala dheeraynaya, sidee ayuu ka yeeli doonaa? Maxil buu dadka ugu dhiibi doonaa iyagoo la ogyahay qaar badan waxay yihiin, mise uguma dhiibi doonaa qaar daacada oo dalka iyo dadka wax u qabta ayuu dadka xil ugu dhiibi doonaa? Mucaaradnimaduna waa ta maanta guntiisa taalla, hoostiisay taallaa, weli kumay qarxin, way ku qarxi doontaa. Mucaaradda intaa leegay kow xaggiisa hoose isaga taalla ee ku qarxi doonta hadhow toola miinadaas halkaa hoose u taalle biinka un in laga fujiyaa ay u hadhay. Sidee ayuu ku waajihi doonaa? Ma adeygii Muuse Biixi Cabdiye oo kale ku waajihi doonaa ee maalin walba la tuuriyanayay, la dhagaxaynayay, ee dakharka ku dhaca aanu ah lahayn, mise wuxuu noqon doonaa madaxweyne halkii Muuse Biixi Cabdi dadka liinka sii jiray kanisu siiya ayuu ka noqon doonaa? Waa arrimaha ugu waaweyn marka gudaheena loo yimaadana hor yaalla dadka iyo dadku dalka iyo dadkuba maanta waxay u baahan yihiin nin wuxuu qabtay, uma baahna nin ka dhaansada.
Nin hore loo bartay oo awalba dalka waxa weeyaan hore meel xun u dhigay oo iibsaday oo dhacay oo musuq maasuq iyo wax walba waxa weeyaan gacmaha kula jiri jiray oo siduu doona yeeli jiray, uma baahna raggaa hareerihiis ka buuxa halkay ku dambayn doonaan, siduu ka yeeli doonaa ayaa iyaduna isweydiin mudan.
Oo gurigiisii hor taagan imanka. Waxay u tageen kaadiriintii hore Waddani oo hore usii joogay, waa dad badan. Waxa guriga hor taagan ilaa dharaartii la ogaaday inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan ku guulaystay 200 oo suldaan oo cumaamada cascasita oo imakada gurigii hor taagan oo kaba rawaxin. Arrinkaasi waa arrin u baahan maarayn, waana caqabad. Kaadiriintii Waddani 200 ee Kulmiye ka soo cararay, xilka waayey ama laga eriyey, ee xaggaa u duulaamay, ee ilaa maalintii hor taagan gurigiisa, intaasoo suldaan oo mana sheeganaya iyana isagu keeneen, iyagu keeneen, oo qaarkood aan u malaya hor seexdaan badee aan kaba rawaxin meesha.
Calaa kulli xaal, arrinta haddabana ugu weyn ee maanta hortaalla markaad waxaasoo dhan kaga timaadid waxay tahay xisbiga Waddani in badan ayaa hore Soomaaliya lagu xaman jiray, xiriir hoosuu la leeyahay, dalka iyo dadka Soomaaliya u wadaa, arrintii Soomaali weyn ee fikirka nooca ahaa buu aaminsanaa. Waydu ogsooneedeen oo arrimahaas in badan ay soo noqnoqonayeen ilaa iyo waqtigii campaignka ee waxa weeyaan campaignki doorashada ee ololihii ayay arrintaasi socotay, oo la sheegay oo la caddeeyey in xagga iyo Qatar ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Jabuutida ilaa iyo intaasoo dhan lacag laga soo ururiyey si uu xisbigu ugu galo ololaha. Haddaba maanta arrinta taalaa waxay tahay weli ilaa iyo haatan arrimaha Soomaaliya ka socda oo ah markii uu sidaa xilka ugu guulaystay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani, hambalyadii halkaasi kasoo dhacday, hadaladii kala duwanaa halkaasi ka imid, waxaasoo dhan wax jawaabaa kamuu bixin. Ugu dambaysa xitaa tanaan hadda idiinsii daynaya.
Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday.
Ilaa iyo arrintaasi doorashadii dhammadeenu qabsanay lagu aflagaadeeyey, weli ilaa iyo haatan kamuu jawaabin, juuq iyo jawaabtoonna kamuu odhan oo wuu ka aamusay. Waxaan arkayay dad leh weli xilkiiba lama wareegine muxuu ka jawaabaa? Xilka inaad haysid ood la wareegtid ood kursiga ku fadhidaa ma afkay kuu furaysaa? Haddii aanad haynna ma afkay kaa xidhaysaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa. Ila waa cadowgaagii maanta wuu soo hadlayaa, hadduu doono qorshaha uu wataa wuxuu yahay adiga iyo shacabkaagii inuu idinkala dilo. In aanad ka aamusin ood arrimaha noocaasi ah siyaasadaysan aad ka dhiidhidaa waxa weeyaan mas-uuliyaddii qayb ka mid ah shacabku ku saarteen, oo welibana qaybaha ugu waaweyn ee xanafta leh ee cadowga waxa weeyaan dhegada looga dhigo ka mid ah. Ilaa iyo maanta kama jawaabin arrintaasina, wuu ka aamusan yahay. Kaloo waxaa kaloona ka jawaabay in isaga iyo dadkiisii iyo xukuumaddiisa waktigan xaadirkan joogta ee aan weli xilka waxa weeyaan aanu ka gabagaboobine aan ku wareejin lasoo hadal qaado hadallada la leeyahay, iyagoo welibana ay yihiin hadallo aad iyo aad u xanaf leh oo foolxun.
Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono.
Waa tahay, wadahadalkaasi kuwii burburiyey waxa ahayn Soomaaliya, kuwii ka tallaabsaday waxa ahayn Soomaaliya, heshiisyadii la wadagalo oo dhan kuwii buriyey waxa ahayn Soomaaliya. Haddabana Cabdiraxmaan Ciro dib ma ula furi doonaa ragga wixii heshiisye ah ee la wadagalay ee mid aan lahayn, ee laba aan lahayn, ee saddex aan lahayn, mar walba dhinacooga ka burayey, dhinacooga ka balanbalinayey, dhinacooga kaga baxayey, ee ballanka baxa iyo beenta caadaystay? Dib ma ula furi doonaa? Haddiise uu la furo, sidee ayuu ku abbaari doonaa? Dhankee ayuu ka abbaari doonaa? Sidee ayuu ula furi doonaa? Tasweydiinta mudan waa taa, maadaama lagu xamanayay in uu xiriir hoose la leeyahay, si hoose ay heshiis u yihiin. Arrintaas doorashada kasoo baxday ee u noqotay jawaabta doorashadana ee aada ugu farxeen, soona wada hambaliyeeyeen, ilaa iyo maantana ay caynkaa u hadlayaan.
Ninka kale Ismaaciil Cumar Geelle la idhaahdo oon Somaliland wax naxariisa u haynin oo isna idhi.
Ka dhacaysa doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax banaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh, kuwii horeba madax banaanida jeexaysa, kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen maaha madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh, iska caadi.
Kaana siduu ku abbaari doonaa? Ma albaabku ka sii xidhi doonaa handaraabkii uu Muuse saaray? Saddex kale oo lamid ah buu saari doonaa mise wuu ka furi doonaa? Calaa kulli xaal, muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, waynu arki doonaa wixii soo kordha. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xayadaa laha wadalay, waxaa digadkaa sidaasyo nabaadiino.